Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qirtay in looga adkaaday dagaalkii Laascaanood xilli abaabulkii ugu dambeeyey uu wado, isagoo beelaha maamulkaasi dhalinyaro dagaalanta weydiisanaya dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka soconaya duleedka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisada Gada oo ka dartay iyo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo ka badbaaday dil qorshaysan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war culus ka soo saaray dagaalka Baraawe. Xildhibaanada golaha shacabka ka wada tirsan oo ku kala qaybsamay dagaalkii Baraawe, xilli buuq uu ka dhashay golaha kala fadhiga baarlamaanka iyo hadallo kulul oo warbaahinta la isku mariyey. Xog culus oo laga helay waxa salka uu ku haya dagaalka Baraawe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qirtay in looga adkaaday dagaalkii Laascaanood, xilli uu markaasi abaabulayo dagaalkii ugu xoogganaa uu doonayo in mar kale uu isku dayo sidii uu dib ula wareegi lahaa magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, guddoomiyaha guurtida iyo xubno ka mid ah guddiga dagaalka ee Laascaanood ayuu ku qirtay in looga adkaaday dagaalkii Laascaanood, isagoo sheegay in dagaalkaasi uu ku bixiyey wax walba uu doonayey in dib loogu soo celiyo gacan ku-haynta magaalada Laascaanood maamulka Somaliland. Muuse Biixi oo markaasi wehelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo guddoomiyaha guurtida iyo xubno ka mid ah guddiga dagaalka oo uu horbodayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale sheegay in dagaalkan ay wadayaan oo aysan marnaba ka bixinin gobolka Sool, isagoo sheegay in jiritaanka Somaliland uu ku xiran yahay Laascaanood oo dagaal keliya lagu soo celin karo. Sidoo kale waxa uu sheegay in mucaaradkiisa ay ku tilmaamay kuwa iimaanka la, sidoo kalena uu tallaabo weyn u qaadi doono magaalada Laascaanood sidii uu mar kale dagaal culus ugu qaadi lahaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa wada abaabulkii ugu dambeeyey, isaga oo markaan doonaya in uu qaado tallaabo dagaal, sida markaasi ay soo warinayaan xogihii ugu dambeeyey iyo kulamada uu ka wado magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, guddoomiyaal iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddiga dagaalka ayuu sidoo kale waxauu markaasi sheegay in uu wado abaabul xoogan, kaasi uu doonayo in markaan dagaal kale uu ku qaado magaalada Laascaanood. Waxaana Muuse Biixi uu markaan hortagay beelaha kala duwan, isaga oo doonayo in markaan ciidamo kale oo dheeriya uu ka qorto beelaha si dhallinyaradaasi uu dagaalka qayb uga dhigo. Muuse Biixi ayaa beelaha qaar u mahad celiyey, isagoo sheegay inay ku caawiyeen dhalinyaro ka dagaalanta duleedka Laascaanood. Sidoo kalena uu sheegay in si dhaqsale loogu baahan yahay qoridda 2000 oo ka mid ah dhalinyaro cusub, kuwaasi oo lagu biirinayo ciidamada maamulka Somaliland si dhaqsale si ay ugu biiraan dagaalka uu doonayo inuu mar kale halkaasi ku qaado. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa caawa ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli labada dhanba laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo culus. Dhanka SSC ciidamo tiro badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sidoo kale usii gudbay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa xoogooda waxa ay markaasi ciidamadan iyo hubkoodaba u dhaqaaqeen dhanka iyo aagga bari, halkaasi oo dhaqdhaqaaqa ugu badan laga dareemayo caawa. Wixii xoga ee kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey waxaad kala socon doontaa wararka iyo barnaamijyada xiga. Dhanka kaleetana, xildhibaano ka wada tirsan golaha shacabka ayaa ku kala qaybsamay dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan oo ay halkaasi ku dagaalameen ciidamo ka mid ah kuwa militariga iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada qaarkood ayaa si adag uga hadlay dagaalkaasi.
Xilli qaarkood ay ku kala aragti duwanaadeen, iyaga oo si kulul u cambaareeyey dad ay sheegeen in dagaalkaasi ay hurinayaan, halka sidoo kale xildhibaanada qaar ay sheegeen in dagaalkaasi ay gadaal ka riixayaan beelaha qaar iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda. Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa yidhi: "Annaga ha naloo kala saaro, ma Al-Shabaab ayaa nala dagaalamaya, ma qabiil ayaa nala dagaalamaya, mise qaran? Waxaa magaalada Baraawe ka dhacay looma dul qaadan kara," ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid oo ka hadlayey xaaladda magaalada Baraawe iyo sidoo kale dagaalkii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale xildhibaanada ka hadlay dagaalkii Baraawe waxaa ka mid ah xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah golaha shacabka. Xildhibaanka isagoo ka hadlayay waxauu yidhi: "Xildhibaane, ka joog shidaha abuurin arrinta Baraawe, waa la qabiileeyey waana la siyaasadeeyey. Aniga xildhibaan ahaan waxaan ka soo jeedaa Galmudug, taasina ma ahan wax la qaadan kara," ayuu yidhi, in dagaalka la qabiileeyo sidoo kalena la siyaasadeeyo. Dhanka kale xildhibaan Cumar Shariif Jeeg ayaa ka hadlay dagaalkii Baraawe iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee halkaasi. Waxaana xildhibaan Cumar Shariif Jeeg uu yidhi: "Baraawe dadka hadda isku dagaalaya labadaba ma lahan mana jirin," ayuu yidhi, "markii Baraawe dadka iskale ay joogeen. Beesha caalamka ayaa dhaqaale ku bixinaysa," ayuu yidhi, "dhibaatada xilligan halkaasi ee ka socota." Dhanka kaleetana xiisadda gobolka Gedo ayaa kasii dartay xilli Ugaas Maxamed Ugaas Xaanshi uu ka badbaaday dil. Ugaas Maxamed Ugaas Xaanshi Ugaas Xirsi ayaa ka badbaaday isku day dil, sida uu shaaciyey xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda beesha ugaaskan. "Waxaan bulshada Soomaaliyeed u caddaynayaa in Ugaas Maxamed uu dirqi kaga badbaaday shirqool iyo dhagar la doonayay in lagu qaarijiyo," ayuu yidhi xildhibaan Kulane. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku eedeeyey iskudayga dilka ah ee ugaasku uu ka badbaaday inuu soo maleegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya inay wax walba uu soo gaaro Ugaas Maxamed Ugaas Xaanshi Ugaas Xirsi oo mas-uuliyaddeeda qaadi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laga bilaabo saacaddaasi weerarkaasi iyo mas-uuliyaddiisa iyo weliba xariiq iyo xagtin kasta oo soo gaarta Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi waxaa qaadi doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama isagu yahay madaxa ugu sarreeya ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Kulane waxa uu ra-iisul wasaare Xamse ku eedeeyey inuu hormuud u yahay xasaradda ka taagan gobolka Gedo, Jubbalandna uu horay ceel ugu riday, sida uu ku yiri qoraal uu soo saaray. "Iskudayga dilka ugaasku waa gal wuxuushnimo, kaasi oo gebi ahaanba ka soo horjeeda dhaqankeenna suuban ee islaamnimo iyo keenna Soomaaliyeed, waxaana maqdac ah oo xirriman in lagu xadgudbo birimageydada iyo muqadasaadka dhaqan ee ummadda Soomaaliyeed," ayuu yidhi sidoo kale xildhibaan